Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Switzerland u fadhiisan doona Soomaaliya. Guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq. Deegaanka Meygaagle oo ka tirsan Buuhoodle oo laga dareemayo inuu kasoo kabanayo dagaaladii sanadkii tagay ka dhacay halkaasi. Ganacsatada reer Puntland ee ka shaqeeya gaadiidka oo walaac xoogan ka muujiyey xarun cusub oo markaasi lagu baarayo gaadiidka soo galaya ee kasoo degaya dekeda iyo kuwa gudaha oo laga hirgelinayo Puntland. Iyo ciidamada booliska AMISOM oo deeq raashina u qeybiyay dad indhoolayaal ah uu ku jiro qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena dibadda aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo mucaaradka wadanka Venezuela oo jidgooyoyin hor la dhigay qeyba ka mid a caasimada Caracas ee wadankaasi, iyo weliba dadka degan tuulooyinka Kashmiir oo iyo ciidamada booliska Indiya oo isku dhac xoogan markaasi uu dhex maray. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Haddii Allaha awoodala uu qadaro, goor dhow ayaa daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.